الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaa, baabu salaati aljumucati ayaan caawa bilaabaynaa. Salaada jumcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo intaba way ku sugan tahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Dad yahu mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay, haddii laydiin dhawaaqo oo salaada jumcada laydinku dhawaaqo, fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo salaada jimcada u socda, beycana ka taga oo beyca iska daaya. Ma garanaysaa? Daalikum khayrun lakum in kuntum tacmaluun, sida in kuntum taclamuuna. Sidaas ayaa idin khayr badan oo ah inaad beeca ka tagtaan, salaada jimcadana aadaan, saasaa idin khayr badan. Marka aayaddaasi waxay caddaynaysaa mashruuciyada jumcada in Ilahay subxana wa taala Qur-aanka ku sheegay. Sidoo kale axaadiista rasuulka qowlan wa ficlan nebiga waa uga sugan tahay, oo axaadiista inoo soo socota ayaa ku sugan, nebigana alay slam ficilkiisa waa ku sugan tahay. Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay: madaahib ala'immati mutafiqatun calaa annaha fardulcayn. Madaahibta a'immadoo dhan waxay isku waafaqday jimcadu inay fardulcayn tahay. Bal salaada jimcadu waa waxyaalaha ugu adayg badan ee furuudda islaamka, waxyaalaha la isku farad yeelay. Waxayna ka mid tahay majaamicda ama ciidaha muslimiinta oo isbuuciga bay ka mid tahay. Salaada jumcada waxa weeye waxay ka fadli badan tahay salaada duhurka. Salaada duhurka iyo jimcada waxaa fadli badan salaada duhurka ayaa fadli badan. Waana salaad mustaqila oo macnaha duhurka mustaqilka ah. Duhurka mustaqilka waa salaad sideedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey, oo sideedaa labadeeda ragcadood ee isbuuca maaragtay iyo khudbadaas sidaa ayay mustaqil u tahay, waana ciidda isbuuca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii ka horreeyey, innagana ka horreeyey, ee nasaarada iyo yuhuudda ahaa, wuu ka habaabiyey, wuu ka lumiyey. Nasaaradu waxay doorteen Axad, yuhuudduna waxay doorteen Sabti. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana innaga wuxuu ina waafajiyey yowm aljumca oo yoom barako badan ah oo khayr badan ku jiro. Ma garanaysa? Sidaa awgeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaray Imaam Muslim wuxuu leeyahay: khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowm aljumcati. Maalin ay qoraxdu soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada, ugu khayr badan maalinta jumcada ayaa ugu khayr badan. Sidaa awgeed ayay waxay leedahay axkaam gaar ah oo ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Maalinta jumcada ah waxaa ka mid ah in lagu akhriyo salaada subaxa Aliflaamim Sajda ragcadda hore iyo Halataa cala alinsaan Suuratu Dahri ragcadda dambe. Axkaamta nebigu waa samayn jiray, waana daa'imi jiray salaada fajarka. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamteeda suuradda la yidhaha Suuratulkahfi, ayadana maalinteeda in la akhriyo, ayaduna axkaamta jimcada ay la gaar tahay bay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo ka mid ah nebiga calayhi salatu wasalaam salligiisa in la badiyo, oo nebiga calayhi salaam fadli gaara ayaa ku soo arooray maalinta jimcada in salligiisa la badiyo. Axkaamteeda waxaa ka mid ah in la qubaysto, in laysa soo carfiyo, barafuun la marsado, in qofku dharka ugu wanaagsan uu soo xirto, in masaajidka loo soo kallaho, in lagu mashquulo dikri iyo duco iyo khudbada oo lasoo xaadiro wey. Waxaa ku jirta maalintaa jimcada saacad, saacatulijaaba ayaa ku jirta, oo waxa maaragtay saacad ducada la aqbalo oo la qariyey ayaa ku dhex jirta. Culammadu waxay leeyihiin, way isku qabteen, qaar waxay leeyihiin marka imaamku fadhiisto khudbada, markuu fadhiisto oo mimbarka soo fulo ilaa inta iska baxaayo xilligaasay ku jirtaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa bacda alcasar, saacadda ugu dambaysa jimcada, xilligaasay ijaabadu ku jirtaa. Si kastaba ha ahaatee saacad la qariyey oo ijaabo ah ayaa ku jirta. Waxyaalaha Ilaahay maalinkaas ku fadilay waxaa ka mid a oo ay leedahay maaragtay in Ilaahay diintiisa la muujiyo, maaragtay muslimiintu inay isu yimaadaan, inay isbartaan, inay muxuu ahaa cibaadada shacairada muujiyaan, inay maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi ciidda ah muslimiintu ay noqoto maalin isbuuciya oo maaragtay maalmaha kale ka duwan wey. Marka iyo axkaam faro fara badan, laakiin intaasaan kusoo koobayna. Can Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayra, Abi Hurayra radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadoodaba raalli radia allaahu canhum, Ilaahay raalli ha ka noqdee iyagoo dhan, Ilahay raalli ha ka noqde. Waayo Cabdullahi bni Cumar aabi isna waa saxaabi, aabiisna waa saxaabi, waa labo, iyo Abi Hurayra waa saddex, marka waa jamac weeye. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli ha ka noqdee, annahum ayagu samicaa waxay ka maqleen rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ka maqleen, yaquulu asagoo leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa alwaaxdiisa korkeeda asagoo nebigu ku taagan ayay waxay ka maqleen asagoo leh: Layantahiyanna aqwaamun, qolo way roobtoomayaan oo way reebtoomayaan, can wadcihim aljumucaat, inay ka tegayaan jumcooyinka, inay ka tegayaan qolo way ka reebtoomayaan oo arrintaa way iska daynayaan. Ow layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, ama Ilaahay quluubtooda ayuu daboolayaa hadday arrinkaa dayn waayaan. Uma layakuunanna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa halmaansan Ilaahay dikrigiisa ayay ahaan doonaan. Runtii arrintaani waa waciid shadiid weeye, waciid aad iyo aad u shadiida ayaa maaragtay muxuu ahaa meeshaan ku jira. Nabigu wuxuu alayhi salatu, nabigu isagoo ku taagay calaa cawaadi mimbarihi. Waqtiga dambe nabiga waxaa loo sameeyey mimbar saddex darajo ka kooban oo geedka dhuurta la yidhahdo darfaaul qaaba ee dhirta Madiina looga sameeyey. Marka waxay leeyihin nabigu isagoo mimbarka dushiisa ku taagan waxaan ka maqlay, ayay ka maqleen isagoo leh layantahiyanna. Waxaa weeye maaragtay nuunu tawkiid iyo laamulqasam baa israacay, soo garanaysaa. Aqwaamun, qolo waa ka reebtoomayaa buu leeyahay, can wadcihim aljumcata, inay jumcaha ka tegayaan. Haddaysan dayn ka tegidda jumcada ay ka tegayaan, maxaa ku dhacaya wey? Ow layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, ama Ilahay quluubtoodu daboolaya. Qofka haddii quluubtiisa daboolana, waxba qofka waxa weeye ma gelayaan, xaq ma gelayo, khayr ma gelayo, xumaan ma ankirayo. Ilah Qur-aanka waa ku horay: ulaa'ika aladiina dabaca allahu calaa quluubihim watabacuu ahwaa'ahum. Ilaahay quluubtoodu daboolay, hawadooday raaceen. Qofku markii qalbigu daboolo, shaydaan buu raacaya, nacuudu billaah. Uma layakuunanna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa hilmaansan oo ghaafiliinta waxba aan ogeyn. Marka Ilahay baa ka magangelaya. Marka jimcada oo laga tago ciqaabkaas intaan wax kaleba la gaarin, ciqaabkaas dunyawiga ayay leedahay. Ayib, xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aad iyo aad loo reebay oo in jimcada laga tago nahyi shadiida inuu ku soo arooray baan ka qaadanaynaa, iyo goodi adag oo Ilaahay u goodiyey ciddii jimcada ka tagta, oo ah cuquubo adduunyo, taasoo ah in qofka qalbigiisa la daboolo, xabar qofka uusan kala garanaynin, kadibna uu noqdo qof halmaansan sacaadat dunya waalaakhira, wixii adduunka iyo aakhirada khayrka u ahaaba uu hilmaansan yahay. Kadibna isagoo muqafaloo sidaas iska ah ayaa mowt ku imanaya, markaasuu wuxuu khasaarayaa alkhasaara alabadiya fi dunya walaakhira, khusraan lmubiin. Waana inta badan dadka aad aragteen oo dad waxaa jira iska qaafil ah oo salaad aan danaynayn oo balwad isaga dhex jira oo iska hilmaansan oo caalam kaleba ku jiraba, isagoo sidaasaa marka waxa weeye mowt ku imanaya. Marka waa nooc ciqaabka ka mid, Ilahay baan ka magangelinay subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska isagana Ilaahay inuu amray qof kasta, dadka lala hadlayana ay yihiin qof kasta oo rag ah oo mu'mina oo mukallaf ah oo qaangaara ayaa lala hadlaya. Ha, dadkaasaa lala hadlaya, qof kasta oo rag ah oo xor ah oo mu'min ah oo mukallaf ah oo qaangaar ah oo caaqil ah. Fuqahadu marka ay ka hadlayaan jimcada dadka ku waajibayso, waxay dhahaan qofku waa inuu yahay qof kow baaliq ah, waa inuu rag yahay horta, haween kuma waajibto. Kow, labo, waa inuu yahay qaangaar, ilmo kuma waajibto. Waa inuu yahay qof caaqila, qof waalan kuma waajibto. Waa inuu yahay muqiim, qof negi, waa inay qof musaafir kuma waajibto. Ma garanaysaa? Intaas waa inay isu raacdaan. Marka shuruudahaas shanta ah ayaa qofka maaragtay dadka laga helayo ay ku waajibtay. Marka dadka Ilaahay u dhawaaqayana waa iyaga oo leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumcati. Haweenku kuma jiraan, oo carruurtu kuma jiraan, oo qofka waalani kuma jiro, oo qofkaan xorta ahaynu kuma jiro, oo musaafirku kuma jiro. Laakiin intaas cagsigeed baa laga hadlayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in jimcada loo degdego, loo sacyiyo oo maaragtay loo socdo inay waajib tahay, beecana laga tago. Culamadu waxay ka hadlayaan beeca jimcada aadaanka ka bacdi dhaca, xataa waxay leeyihin xaaraam weeye, wixii laga helay ribixaasina waa xaaraan, mana guntamayay leeyihin culimmadu. Mar haddii aadaanka jimcada lagu dhawaaqo, qofka inuu beec sii gataay waa xaaraam, beeca xilligaasi mana guntamayo, wixii laga helay ribixaasina xalaal maaha bay leeyihin culimadu subxana saasay leeyihin. Marka waa arrin halisa weeye. Ayib, sidoo kale qafladaasi dad badan waxaa laga yaabaa markay jimcada fududaystaan inay ku dhacdo, waa laga yaabaa. Hadda ka hor baa waxay ku dhacday waddanka Masar, baan nin dhalinyaro ah oo waxaan arkay aan salaad tukanaynin baan la kulmay oo Masaari ah waddanka Masar. Marka waxaan ku yidhi: maxaa tukan weyday salaadda? Jimcada un baan tukadaa buu yidhi. Fiirsa hadda, jimcadaan tukadaa, salaadii faradka ahaana ma tukanay. Waa jiraan dad hadda, dad waxaa jira tukada jimcada keliya, dad waxaa jira ciidaha keliya tukada, dad waxaa jira ramadaanka keliya tukada, taraawiixda. Arrintaasi wax laga aqbalayaa ma jiraan. Qofka jimcada tukanaya waa inuu salaadii faradka ahana tukanaya. Shantii salaadood baa laga rabaa, shanta salaadood bay ka mid tahay jimcadu. Marka jimcada keliyaan tukanaya war lagaa yeelayo ma aha. Shantii salaadood waa inaa ilaalisaa, laakiin iyadu waa ugu sii adagta. Macnaha waa sidaas wey, oo iyadu waa ugu sii adag tahay wey. Ayib, marka waa saas.
Ilahayna Qur'anka wuxuu leeyahay: in Allah laa yughayyiru maa biqowmin xataa yughayyiru maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo naftooda inay naftooda bedelaan. Qofku markuu Ilaahay awaamirtiisa dhinac ka maro, naftii baa bedelmaysa, qalbigii baa daboolmaya, wejigii baa madoobaanaya. Qofkii marka waxa weeye qaflo iyo khudlaan baa ku dhacaya. Maalina marka talo fara ka baxday wuxuu leeyahay: hallay celiyo. Qaala rabbi irjicuun, Ilaahu celi buu leeyahay markii qiyaamada la tago. Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaa laga yaaba inaan camal sameeyo wixii aan ka soo tegey. Kallaa baa leeyahay, arrinkaasi warkaasi war jira maaha. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaan xadiiska ka qaadanaya inuu xadiisku waa inay jimcadu tahay min ahami alfuruud, furuudda midda ugu waajibsan inay ka mid tahay oo laysku adkeeyey baan maaragtay aan ka qaadanayna. Qofkii ka tagaana uu ku dambaabayo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaya jimcadu inay tahay waajib, waajibatun biijmaaci almuslimiin wa waajibatun cala alacyaan cinda aljamhuur. Muslimiintu waxay isku ijmaaceen maaragtay jimcadu inay tahay waajib, jamhuurtuna waxay aaminsan yihiin inay tahay acyaan, cala alacyaan, waajib maaragtay muxuu ah qofka laga rabo wey, sidaas wey. Ayib, marka inahaas ayaan xadiiskaas fawaa'idiisa waa badantay, lakin intaasaan ku dhaafayna. Wacan Salamati bn Akwac waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nusallii kuwa la tukada maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la tukan jiray aljumucata, maalinta jimcada ayaan la tukan jiray. Uma nansarifu, waan gadoomi jiray oo waan ka bixi jiray salaada jumcada. Walaysa lilxiitaani dillun yustadallu bihi, walaysa lilxiitaani, derbiyaduna ma ay lahaa, dillun hoos, yustadallu bihi la harsado. Wuxuu leeyahay jimcada ayaanu ka bixi jiray. Meeshan waa waqtigii jimcada ayaa maarata markaan halkaas halka ka bilaabanaya. Wuxuu leeyahay Salamat ibn Akwac radia allahu canhu, jimcada ayaanu nabiga la tukan jiray, markaasaanu salaada ka bixi jiray. Walaysa lilxiitaani dillun nastadil bihi, derbiyadana ma laha hoos, hoos galbeed ma jiro soo gadoomay oo aanu harsanno. Oo agta qoraxda markay kulushahay dadka xoogaa hooska derbiyada ayaa laysku nabaay oo lagu socdaa, qoraxda laga gabadaa. Marka hoos ma jirin buu leeyahay. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Walafdu lilbukhaariyi, lafdigaasna waxaa soo saaray Bukhaari. Xadiisku wuxuu tusinayaa marka jimcada in xilli hore la gelayo salaada oo mubakir, wakhti hore ayuu ina tusinaya. Wa fii lafdi limuslim, lafdi Muslim soo saarana waxaa ku sugnayd: kunaa waxaanay nujamicu macahu, nebiga ayaan maciisa la jameecaysan jiray, macnaha waa la tukan jiray weeye. Idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho oo samada bartankeeda ka degto oo xagga galbeedka u degto. Uma narjicu, waa noqon jiray oo guryaha iyaga baanu ku laaban jiray. Natatabbacu lfay'a, annagoo hoos galbeedka raacraacayna. Taasina marka waa laba waqti. Malku Jibriil salaadaha nebiga calayhi salatu salaam salaad walba wuxuu ka tojiyey awalka iyo aakhirka. Duhurka awalkiisana waa tojiyey nebiga, wuu tusay, wuxuu yidhi salaadan awalkeedu waa xilligaas, aakhirkeedana waa tojiyey. Salaad walbana saasuu sameeyey, salaad walba awal iyo aakhir bay leedahay. Marka xilliga awalkahay waxa weeye sida tan hore ka muuqata waa qabla zawaal, waa qoraxdii weli zawaal maba la gaarinba, hoosba ma jiraba, ma garanaysa. Tan kalena waxa weeye bacda zawaal, waa xilliga kale oo iyadoo inta hooska soo gadoomay hooska la raaraacayoho hooska lagu gagabanayo weeye, macnaha qoraxda laga gabanayo. Marka waa laba waqti oo midna awalka yahay, midna aakhirka yahay. Marka bayna haada ayay jimcadu u dhexaysay. Salamata ibnu Lakwac saxaabigaani saxaabi cajiiba way qisuu leeyahay, saxaabi aad iyo aad u dheereeya buu ahaa. Nimankii maaragtay intay qandhadu ku dhacday nabigu alayhi salatu salaam uu yidhi: orda geela sakada ka soo cabba caanihiisa iyo kaadidiisa. Nimankii markay caafimaadeen bay ninkii raaciga geelana intay dileen bay indhaha ka mismaareen, geelina waa dhaceen, geelina waa dhaceen. Qaylo dhallaan baa timi, waa laga daba orday, geeli baa laga daba birmaday oo nimankii ay sii wataan, wayna ridoobeen dabcan nimankaas. Marka Salamatan wuxuu ku jiray raggii ugu hormaray. Nimankii marka inta cayrsado aad buu u dheereeyey, wuxuu siiyaa fallaar iyo waran buu ku tuuraa. Markaasuu yidhaa: khudha waana ibnulakwaci. Aad buu u dheereeyey. Marka waa lagu soo gaaray, intay la rafanayeen asaga baa ciidanka ku soo gaaray. Marka nin aad marka u dheereeya buu ahaa. Marka hadal buu leeyahay saasoo kale: ana ibnulakwaci walyowmu yowmu turaci, maaragtay hadalhays wuxuu leeyahay gabay noocaas. Marka nin aad u dheereeyo ahay oo cajiib ah oo xagga sida dabayshoo kale maaragtay u dheereeyay. Ninka saxaabigaasi xadiiska warinaya. Dayib, marka labada waqtiga hore ee jimcada, xilliga ugu horeeya iyo waxaa laga qaadanayaa xilliga ugu dambeeya, labadaas xilli wey. وعن سهل بن سعد الساعدي waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa kunaa nuqiilu, ma aanaan ahayn kuwa qaylooshada. Qayloosha waxaa la yidhaahdaa markii duhurka la tukado ama jimcada la tukado oo xoogaa la seexdo, taasaa waxaa la yidhahdaa qayluula. Qofkaasi waa qaylooshaday. Innaga waxaan dhahaa qofkaasi wuu hargalay ama wuu seexday, waxaa la yidhahdaa qayluula.
Qayluula waxaa la yidhahdaa markii duhurka la tukado ama jimcada la tukado, qofku inuu xoogaa seexdo waxaa la yidhahdaa qayluula baa carabiga lagu yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi: maa kunaa, ma aanan, nuqiilu, kuwa qaylooshadoo seexda macnaha, walaa nataqadaa, mana aanan qadayn jirin, ilaa bacda aljumucati, jumcada ka bacdi mooyaane, jumcada ka bacdi mooyaane. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray, lafdiganna Muslim baa iska leh. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga. Yani wuxuu ka sheekeynaya weli hadda labadan xadiisba waxay ka hadlayaan awqaadda salaada jimcada, waqtigeeday ka hadlayaan, waqtigii jimcada. Marka mar haddii aan qayloolana la gaarin, qadana la gaarin, waa in waqti hore jimcada laga bixi jiray wey, macnaha oo hore loo tukan jiray wey, hore loo tukan jiray wey. Ayib, marka qur-aankana way ku soo aroortay kelmaddan naqiilo, oo Ilahay wuxuu leeyahay: asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Qur-aankana way ku soo aroortay kelmaddaas. Ayib, xadiiska hore waxaan ka qaadanaynaa inuu ku cad yahay nabiga calayhi salatu slam asxaabtiisu inay jimcada tukan jireen marmar markay qoraxda suusho, ma garanaysaa, oo markaas ay guddoomi jireen maaragtay iyadoo markii khudbadiina la akhriyay, salaadiina la tukaday, ma garanaysaa, saa xilligaas ay guddoomi jireen, wax hoosa oo macnaha waxa weeye soo gadoomana uusan jirin. Marmarna waxay samayn jireen qoraxdii oo weliba maaragtay intay xoogaa aada u suushay oo hoos galbee hoos uu jiro ayay iyadana maar ka bixi jireen. Labadaas waqti marka xadiiska hore ayaa laga qaadanaya. Xadiiska dambe wuxuu caan ku yahay isaguna inaysan seexan jirin oo qaylooshan jirin oo qadayn jirin ilaa bacda zawaal mooyaane, markii qoraxdu suusho oo qoraxdu ay xagga u degto, xilligaasaa waxaa la yidhahdaa xilliga la qaylooshado waa xilligaas wey, waa xilliga qoraxdu ay duhurka, inagu markaan duhurkaan tukanno, qoraxdu xagga u degto oo la hargalo oo maaragtay xilligaasaa qayluulo la yidhahdo. Marka taasina waxay kutusinaysaa bacda zawaal inay tahay, bacda zawaal inay tahay. Marka jimcadu sida muuqata laba xilli bay leedahay, oo xilli horey loo tukado oo qabla zawaal, oo macnaha maarata sida aan arki doonno, iyo xilli maaragtay bacda zawaal ah oo dib maaragtay, labada waqtiba way leedahay. Ayib, culummadu way ka hadleen, a'immada saddexda ah waxay isku waafaqeen waqtiga ugu horreeya inuu yahay zawaalka, xilliga qoraxdu ay zuusho ayaa ugu horreeya. Waxayna soo qaateen xadiiskii ahaa kaana rasuulu llahi sal alla alay waslam yusalli ljumcata xiina tamiilu shamsu. Xadiiskaasi isagaa waxaa wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Waxay leeyihiin nebigu wuxuu jumcada tukan jiray, Anas baa nabiga ka warinaya, Bukhaari baana soo saaray. Nebigu wuxuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam markay qoraxdu iilato oo xagga galbeedka u iilato, samada ka degto tukan jiray. Marka culimadaas saddexda a'immada waxay isku raaceen, waxa weeye a'immadaasi waa Maalik, Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici, waxay isku raaceen in zawaalka ay tahay xilliga wakhtiga jimcadu inay tahay maarata. Imaam Axmed isagu wuxuu ku tegey madhabkii sida mashhuurka ah wakhtigeedu inuu soo gelayo xilliga salaada ciidda la tukado, xilliga salaada ciidda la tukado. Wuxuu leeyahay jimcada xilligeeda xilligaas waaba joogaaba. Wuxuuna daliishanayaa xadiis Muslim uu soo saaray, Jaabirna uu nabiga ka warinayo. Nebigu uu leeyahay calayhi salaatu, Jaabir wuxuu yihi nabiga calayhi salaam ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yusalli aljumca, nebigu wuxuu tukan jiray salaada jumcada, uma nadhabu ilaa jimaalina, markaasaan waxaanu aadi jiray awrtayada iyo geelayaga, fa nuriixuhaa, markaasaan u raaxayn jiray, xiina tazuulu shamsu, qoraxdu marka ay iilato. Macnaha carabtu waxay ku shaqaysan jireen awr, awrta ayay maaragtay biyaha ku dhaamin jireen oo fuuli jireen oo wax ku raran jireen, gaadiid buu ah. Meesha hadda baabuurta aynu ka isticmaalno, awrta iyo geelay isticmaali jireen. Marka intay soo tukadaan, geel iyo weli rarkii saaran yahay oo alaabti saaran tahay ayay rarka ka dejin jireen oo geela u raaxayn jireen. Macnuhu saasuu leeyahay. Marka xadiiskaas wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa qabla zawaal inay tukan jireen, oo isagu wuxuu leeyahay qabla zawaal baaba la tukan karaya. Imaam Axmed meeshaas ayuu maray, saasuu maray. Ayib, sidaas weeye. Marka muhiimaddu markaad fiirisid axaadiista xadiiska ka hadlaya kalahaadda laftigeedana ilaa saacadaha markaad fiirisid, waqtigu wuxuu sheegayaa jimcada in horay waqti hore la tukado, oo macnaha in sidii xilligii duhurka lala sugo, oo xilligii iyadoo duhurka way ka horreysaa, way ka horreysaa xilliga duhur. Marka zawaalkaas ayaa asal oo qoraxdu inay zuusho xataa qabla zawaal. Waxay leeyihin culimadu waa la geli karaa qabla zawaal, laakiin waxay leeyihin waqtigeedu waa markay qoraxda wax yar samada ka degto oo dhankan galbeedka ay u degto wey. Nacam, sidaas wey. Waxay leeyihiin sida fadliga badan waxa weeye oo nabigu u badnaa acmaashiisa waa bacda zawaal bay ahayd. Sidaasaa ficilka nabigu u badnaa, saasaa u badnaa. Sidaasaana waxay leeyihiin raajixa bacda zawaal in jimcada la tukado wey. Oo macnaha Imaam Axmed waxay leeyihin waxaa ka raajaxsan a'immada saddexdaa meeshay mareen, oo xadiiskii hore oo Bukhaari soo saaray oo Anas nabiga ku warinayo oo ahaa qoraxdu markay iilato, taas ayaa raajixa wey. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله canhu, Ilahay raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yakhdubu qaa'ima, wuxuu nebigu khudbada akhrin jiray isagoo taagan, isagoo khudbada taaguu akhrin jiray.
Fa jaa'at waxaa timi ciirun, safar ayaa waxay ka timi min ashaam, meesha Shaam la yidhahda bay ka timi. Fanfatala annaasu ilayhaa, dadkii ayaa u gadoomay. Dadkii baa nebiga say ula joogaan intay masaajidka ka yaaceen ayay safartii xaggeeda aadeen. Macnaha awrtii safarta ahaydee Shaam ka timi ayay aadeen. Xataa lam yabqa, intuusan kaga soo harin masaajidka, ila 12 rajulan, ha 12 nin mooyaane. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskanna wuxuu inoo faa'iideynayaa khudbada in lagu akhriyo istaag. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada wuxuu ku akhrin jiray istaag. Ilahay waa kan odhanaya markaas, wuxuu ku sheegay suuraddii iyada ahayd, watarakuuka qaa'ima, ha waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Aayaddaasaa kusoo degtay. Marka carabtu waxay ictimaadi jireen laba safar. Safar waxa weeye ninkan iyo Yaman buu aadi jiray oo dhar iyo waxbay ka soo qaadan jireen meeshaas Yaman iyo dhar iyo waxbay badeecay ka keensan jireen. Midna Shaam buu aadi jiray oo iyadana dhulkaasay qamadi iyo raashin iyo miraha Shaam iyo bay ka keensan jireen. Marka labadaas safar bay carabtu, Ilah baa kan rixlata shitaa'i wasayf, midna waxay aadi jireen xagaaga, midna waxay aadi jireen dayrta, qaboobaha ayay aadi jireen. Marka safartu markay soo geliso, safartuna waxa weeye markay ugu yar tahay ugu yaraan waxa weeye 200 oo rati oo kale mithal ayaa magaalada u safraysa. 200 oo rati ayaa la isku dabaya. Labadaa boqol oo rati ama 300 oo rati ama 400 oo rati oo isku daban ayaa raashin saaran yahay. Raashinkaasi marka waa raashin iiba. Magaalada waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood magaaladaas inay raashinka haysataa laga yaabaa, awrtaas ay ku joogaan oo la kala ganacsado oo alaabta la kala gato oo reer baadiyuhu qaataan. Saas ila gaadiid kale ma jirin waagaas. Marka safartu markay soo socoto waxaa ka soo hormari jira dad oo waxbaa la garaaci jiray, gurbaanaa la garaaci jiray. Macnaha safartii baa soo gashay. Dadku marka waxa weye waa la soo bixi jiray, waa la soo yaaci jiray, waa lagu farxi jiray, macnaha saas oo kale, saas oo kale. Marka nabiga calayhi salatu salaam marka khudbuu akhrinaya waana taagnaa. Marka nebigu isagoo khudbadii wada oo khudbada akhrinaya, fa ja'at ciirun min ashaam, safar baa waxay ka yimaadeen Shaam, safar magaalada Madiina waqti hore baxay oo bila sii socday, bilana soo socday ayaa Shaam ka yimi. Shaamna waxaa la isku ohan jiray taqriiban hadda wadamo fara badan bay u kala gogo'day, laakiin waxaa la isku ohan jiray Suuriya, Urdun, Lubnaan, Falastiin. Intaa dhulkan hadda Yuhuudda haysato oo Falastiin ay lahayd, intaasoo dhan ba waxaa la isku ohan jiray Shaam baa la isku ohan jiray dhulkaas oo dhan, mandaqati Shaam. Mucaawiye ayaa marka hore waali ka ahaan jiray. Marka waagi dambena dowladdii Bani Umaya ayaa magaalada dhulkan Dimishqiya bay degtay, caasimad ka dhigatay. Marka dhulkaasaa Shaam la isku ohan jiray. Marka safarkii markuu Shaam ka soo galay, gurbaanay maqleen wixii oo la garaacayo. Dadkii marka waa yaaceen, masaajidka waa laga yaacay nebiga. Ilaa 12 nin besaa ku soo haray, ilaa Ilaahay qur-aanka ugu soo dejiyey subxaana wa tacaala, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, markay arkeen ganacsi yaa iyo lahwi, lahwi waxay waxyaalaha lagu mashquulo weeye, infaduu ilayhaa, way u gadoomeen oo xaggeeda ayay aadeen. Wa tarakuuka qaa'ima, waxayna kaa tageen Nebi Maxamedo adoo taagan. Qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara, waxaad tidhahdaa Ilaahay xaggiisa waxaa jira oo khayr iyo xasanaad iyo janno iyo darajo ah yaa ayaa khayrun min allahwi wa min altijaara. Waxaan lahwigaahay adduunka aad ku mashquulaysaan iyo tijaarada ganacsiga, Ilaahay xaggiisa waxaa jira ka khayroon. Macnaha waxa weeye salaada jimcada iyo inaad salaada ku sugnaataan ayaa ka khayr badan inaad safartaas aadaan. Macnuhu waa saas. Marka dadkii baa la canaananaya, dadkii ayaa la canaananayaa. Fanfatala naasu, dadkii baa markaa gadoomay oo safarkii bay u yaaceen, xataa lam yabqa, intaanu ka harin, ilaa 12 rajulan, 12 nin mooyaane. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska. Xadiiska Bukhaarina waa soo saaray. Ayib, marka riwaayo kale waxay leedahay Daaraqudni 40 bay ahayn, laakiin riwaayadaas waa daciif wey, bal waa munkar wey. Waxaa ku jira leeyahay Cali ibnu Caasim baa ku jira. Sida saxda waa riwaayadan Muslim oo 12 nin baa nabiga ku soo haray wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay tahay khudbada, labada khudbo oo jimcada inay waajib tahay, oo waxa weeye midda hore iyo midda dambe fadhigu u dhexeeyo labadu inay waajib tahay baan ka qaadanaynaa wey. Ma garanaysa? Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay dikriyo khudbada, wuxuu yidhi fascuu ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa u socda. Akthar almufasiriin waxay ku fasireen aayaddaasi inaha alkhudba, inay tahay khudbada jimcada. Fascuu ilaa dikrillaahi, khudbada jimcada ayaa ay mufasiriintu dhan ku fasireen. Bal Imaam Nawawi wuxuu soo guuriyey ijmaac ee inay jimcadu waajib tahay khudbadaas, khudbada marka jimcada in khudba la akhriyo inay waajib tahay ayuu Imaam Nawawi ijmaac buu soo guurinayaa wey. Macnaha fascuu ilaa dikrillaahina waa khudbada ay jimcada loo jeedaa wey. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa inay mashruuc taho, mustaxabto, sunno tahay in la istaago oo qofka khadiibkahay inuu khudbada istaag ku akhriyo. Sidaas ayaana maarata mashruuca. Waxay Ilahay wuxuu yidhi nabigu watarakuuka qaa'ima, waxay kaa tageen adigoo taagan, ha adigoo taagan bay kaa tageen. Marka sidaas ayaa sharci ah.
Ibnu Mundir, Ibnu Cabdilbar oo ka mida culammada Maalikiyada, ijmaac buu soo guurinaya. Culamaa ulislaam wuxuu leeyahay waxay ku ijmaaceen khudbada inaan lagu akhrin karin ilaa taagni mooyaane. Wuxuu leeyahay qofka khudbada akhriyaya waa inuu istaagaa. Sidaas waay, sidaas waay. Waxaa dhacday waqtigii umaraa Bani Umaya, dad ka mida ayaa khudbada fadhiga ku akhrin jiray. Marka saxaabada dad ka mida waa ku ankireen. Mucaawiya laftigiisa waqtigii uu cuslaaday oo radiallahu canhu oo istaagga xamili kari waaye, fadhi buu ku akhrin jiray. Marka qofku markuu cududaar leeyahay waa shay gaar ah, laakiin asalka khudbada waa in loo istaago wey. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiskaas in dadka ku soo haray inay ahaayeen 12 nin. Culimmada waxay ka qaateen marka 12-kaasi inay khudbadu ku ansaxayso oo jamaca khudbada ay ku guntamayso. Waxay ka qaateen inay 12-kaasi inay qof inay khudbadu ku guntamayso. Arrintaani waxaa la leeyahay waxay ahayd awalulislaam, dadkaanina maaragtay baahi baa jirtay markaas ay iyada ah safarta loogu yaacayay, oo maca daalika Ilaahay arrintaas iyada waa ku canaantay, oo Ilaahay waa maaragtay aad baa loogu canaantay. Waidaa raw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, waa lagu canaantay. Xadiiskan marka 12-ka waxaa qabsaday Imaamu Maalik baa qabsaday. Wuxuu leeyahay cadadka muctabarka ah ee jimcada loo shardinayo dadka waa 12 buu qabsaday, xadiiskan buuna ku dhegay maaragtay. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaani waaqicatu cayn bay ahayde, ma tusinayso daliilu ma aha. Arrin iska dhacday bay ahayd. Dadku markii hore waa ka badnaa intaas, markii dambena dad baa soo noqday, laakiin xaadiso dhacday bay ahayd, xaadiso dhacday bay ahayde 12. Shaaficiyadoo kale iyaguna waxay ku dhegeen 40, 40 bay ku dhegeen oo waxay yidhaahdeen 40 hadday ka yar tahay, waxay dhahaan 40 axraariina dukuuriina baaliqiina mustawdaniina, saasay dhahaan fiqi shaaficigu markay ka hadlayaan arrintaa. 40 xor ah oo qaangaar ah oo rag ah oo maaragtay qaangaar oo caaqiliina oo degan, 40-kaasay ku guntamaysaa bay yidhahdeen. Laakiin iyaga laftigoodu daliil xoog badan ma haystaan oo 40 wax ku qayday lama hayo. Marka 12-kana waa laga daba tegey oo waxa weeye xadiiskan 12 sheegay sax, laakiin 12 wax ka yar khudba ma guntami karto wax yidhi ma jiraan. Sax, 12 nabiga waa ku soo hartay, laakiin ma waxay daliil u tahay inaan 12 nin ka yar khudbo lagu akhrin karin? Maya, daliilu ma aha. 40 wax ka yar inaan lagu akhrin karin oo 12-kanaaba ka yare. Horta iyaga Shaaficiye warkeeda meeshaanaba lagu reebayba, 40-ka 12 baaba nebigu ku soo hartay. Marka horta warkii Shaaficiye halkaasu ku haray. Imaam Maalik laftigiisa waxaa looga daba tegay, waxaa la yidhi 12-kan wax odhanaya daliiloo yidhi 12 wax ka yar khudba kuma guntamaysaa ma jiraan, laakiin waaqicata mar dhacday bay ahayd. Marka markii laysku soo guubiyo waxaa leeyahay jamaaco maxaa la yidhahdaa? Adilada way inoo iman doontaa. Nebigu waa saataan soo marray, salaada ninka keliya waxay ka fadli badan tahay salaada maaragtay, waxaan ka wadaa salaada labada qof waxay ka fadli badan tahay salaada ninka keliya. Marka waxaa laga qaadanaya jamaacadu inay laba ka bilaabato. Salaada labadana waxaa ka fadli badan salaada saddexda. Idan culimmadu waxay leeyihiin jamaaca waxay ka bilaabataa, jamaaca waxay ka bilaabataa laba ma'muum iyo imaam, laba ma'muum iyo imaam bay ka bilaabataa, saddex qof bay ka bilaabataa iyo wixii ka badan. Idan waxay leeyihiin saddex qofba haddii la helo, jamaacadii salaada faradka iyo waajibka ay ku guntami lahayd jimcadiina waa ku guntamaysaa. Wax marka ku xiray 40 iyo 12 oo yidhi ma guntami karto, daliil ku cad lama hayo, ma garanaysa? Sida marka waxay raajix waxa weeye khudbadu 10 hadday soo harto iyo hadday 9 soo harto iyo hadday 5 soo harto, dadka aan sheegnay ah yaa khudbadii waa guntamaysa, waana la tukanaya. Haddii magaaladaas maanta laga helo, tuulada maanta laga helo laba nin iyo imaamka haddii laga helo, dadkii kalena maanta ay mashquulaan, khudbadii waa la oogaya, waa la oogaya, waa la tukanaya. Marka waxay leeyihiin marba haddii jamaaco la helayo khudbadii waa la tukanaya. Ayib, marka iyadan halkaas ayaan maaragtay muxuu culimmadu meelahaas ayay iyadana dhigeen. Nacam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilahay labada war hadle ka nood, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man adraka ragcatan, qofkii soo gaara hal ragcad, min salaati aljumucati, salaada jumcada iyo waqayrihaa, salaadaha kale ee faradka aba, falyudif ilayha ukhraa, ha ku daro macnaha mid kale, ragcad kale ha ku daro. Waqad tamat salaatuhu, salaadiisina waa dhammaatay. Rawaahu Nasaa'i baa xadiiska wariyey, wabnu Maajah iyo Ibnu Maaja, wadaara Qudni iyo Daara Qudni, walafdu lahu, lafdigana Daara Qudni baa iska leh. Wa isnaaduhu saxiixun, xadiiska sanadkiisuna waa saxiix, laakiin qawaa Abu Xaatim irsaalahu. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay wuxuu xoojiyey Abu Xaatim irsaalahu, xadiisku inuu mursal yahay oo taabicigu inuu nebiga u tiiriyey. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat, waa mar haddii saxaabiga la rido ee taabicigu nebiga u tiiriya waxaa la yidhahdaa irsaal, saasaa la yihahdaa. Xadiiska waxaa saxiixiyey laakiin Albani fii Irwaa'i Alqaliil buu ku saxiixiyey iyo Saxiix Ibnu Maaja. Marka man adraka ragcatan Arrintaani jimcadana way tahay, salaadana way tahay, salaadana way tahay, labadaba way tahay, salaadana way tahay. Oo kelmaddan maaragtay jimcada ayaa hadal la geliyey oo maalan sanadka rag baa ka daba tegay, waxaa leeyahay kelmadda ragcatan jimcadaas keliya yaa laga hadlay. Laakiin Albani wuxuu leeyahay waljumlatu alqowli an alxadiisu bidikri aljumcati saxiixun min xadiisi Ibni Cumar marfuucan wa mawquufan. Xadiiska Ibni Cumar waxay ku sugan tahay bilo jimcada isagoo saxiixa oo marfuuca iyo isagoo saxiixa oo mawquufa labadaba. Idan marka jimcadu waa sax. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii soo gaara ragcad, soo gaara salaada jimcada iyo salaadaha kaleba, salaaddii kale ha ku daro. Maxaa laga wadaa? Waxaad soo gaartay imaamkii oo maalan ragcaddii labaad ku jira. Ragcadda labaad xaggee baad marka xaggee marka ka tirsanaysaa? Rukuucdii baad ku soo gaartay. Mar haddaad rukuucdii ku soo gaartay, ragcad baad ku soo gaartay, ragcad ayaad ku soo gaartay bas. Marka rukuucdaas markaad ku soo gaartay, ragcaddaasi waa kuu jirtaa, waxaad la imanaysaa ragcad kale. Marka jimcadii sidaasay kugu jirtaa. Amaa haddii aad bacda rukuuc ku soo gaartid, waxa weeye jimcadaasi waa ku dhaaftay, salaad duhur baad tukanaysa, khalaas, ma garanaysa sidaas. Ileen labadii ragcadood waa ku dhaafeen, soo maha? Nacam, saas waa. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofkii marka soo gaara ragcad ku soo gaara, waa rukuucde ama wixii ka sii horreeyaba ragcadda ku soo gaaraba, inuu ragcad kale la imanayo, salaaddii jimcadana ay tamaam u tahay. Saas weeye. Waxaan ka qaadanayna mafhuumka xadiiska waxa weeye qofkii aan ku soo gaarin, macnaha ragcad aan ku soo gaarin jimcada oo rukuucda ku soo gaarin, isagoo ka kacay macnaha ku soo gaaray, waxaan ka qaadanaynaa mafhuumka xadiiska inay jimcadii ka tagtay. Wa calayhi an yusalliha duhran, waa inuu duhur tukadaa. Marba haddaadan ragcaddii labaad ee jimcada aadan ku soo gaarin imaamka rukuucda iyo wixii ka horreeya haddaadan ku soo gaarin, labadii ragcadood sidaasay kaaga tageen. Idan waxaad la imanaysaa duhur baad tukanaysaa, duhur baad la imanaysaa. Saas waay macnuhu, waa sidaas macnaa. Maalan waxaad ku soo gaartay ictidaalkii baad ku soo gaartay, ama waxaad ku soo gaartay atixiyaadkii, ama waxaad kusoo adigu meel aad ku soo gaartaba, rukuuc haddaad ku soo gaarto sax, rukuucda ragcaddii waa kuu jirtaa bes. Marka midii labaad baad ku daraysaa jimcadii, marka waa kuu jirtaa ajarkeed insha Allah, ajarkeedii waad leedahay. Laakiin haddaadan rukuucda ku soo gaarin, ogow jimca waa ku dhaaftay, duhur baad tukanaysaa. Marka afartii ragcadood baad la imanaysa. Macnuhu waa saas wey, macnuhu saas wey. Ayib, sidoo kale waqayriha waxaa laga hadlayaa salaadaha kale iyagana haddii qofku uu ku soo gaaro rukuucda, qofku ku soo gaaro ragcaddaasi waa u jirtaa. Oo xadiis waxaa jira Abu Hurayra nabiga uu ka warinayo marfuucan oo Muslimna uu soo saarayo, Bukhaari, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man adraka ragcatan min asalaati adrakahaa. Qofkii soo gaara ragcad ka mida salaada, adrakaha, waa soo gaara. Ragcada waxaa laga wadaa rukuucda. Inta badan kelmaddu Qur'aanku iyo xadiistu markay ragcad isticmaalayaan, waxay inta badan isticmaalaan rukuucda oo kale u isticmaalaan ragca. Ilaah baa kan warkacuu maca araakiciina, warkacuu maca araakiciina. Marka inta badan salaadda mar waxaa laga cabirayaa sujuud, ma garanaysaa, wasjud waqtarib, mar waxaa laga cabirayaa rukuuc. Marka waxaa la yidhaha min tacbiir aljuzi wa iraadat alkull, juz ka midaa la sheegaya, laakiin maxaa loo jeedaa? Salaadii oo dhan. Marka qofku hadduu ku soo gaaro rukuucda salaadda, sideedaba dad baa waxay qabaan haddii salaadda rukuucda aad ku soo gaartid, maadaama aadan faatixadii akhrin inaad la imanaysid. Maya, sida raajixa xadiiska waataan soo marray, waxa weeye Nufayc ibn Alxaaris waataan soo marray, uu yidhi nabigu zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, markii maarta rukuucda ku soo gaaray ee Ilahay dadaalka ku siyaadiya ha tirin. Marka qofku rukuucda ku soo gaaro, ragcaddaasi waa kuu jirtaa. Sidaas waay. Axaadiis badan baana arrintaa tusinaysa. Marka salaada masalan salaada subax oo kale tusaale ahaan, yaad waxaad soo gaartay imaamkii oo ragcaddii u dambaysay rukuucsan baad soo gaartay, waad la rukuucday, ictidaalkii inta maad la timi. Salaada subax waxaad la imaanaysaa ragcad keliya, ragcad baad ku daraysaa salaada subax, saasay kugu jirtaa. Waa sidaas macnaha waa. Ragcaddii horena waa kugu jirtaa, macnuhu waa saas. Amaa jimcada ragcaddii kale unbaad la imaanaysaa, taa horena waa kugu jirtaa. Macnuhu sidaas wey, saas wey. الشيخ الإسلام ابن تيمية wuxuu leeyahay madat الsunnatu calaa ana man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Sunnada waxay ku tagtay buu leeyahay qofkii ragcad ku soo gaara, waa rukuucdee salaadda qof ku soo gaara, faqad adraka salaa, inuu salaadaasi soo gaaray ragcaddaas. Sidaasaa sunnada ah wey, sidaasaa marka xoog badan oo raajixa wey. وعن جابر بن سمرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga kaana wuxaa yakhdubu qaa'ima, kaana wuxaa nabigu yakhdubu kii khudba akhriya qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, uma yajlisu waa fariisan jiray, uma yaquumu waa istaagi jiray, fayakhdubu qaa'ima, markaasuu istagoo taagan buu khudbada akhrin jiray. Faman anba'aka, qofkii kuu sheega, annahu kaana yakhdubu jaalisan, nebigu inuu ahaa mid fadhiya, isagoo fadhiya inuu khudbayn jiray, faqad kadaba, qofkaasi been buu sheegay. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiidkan muxuu inoo sheegay? Muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey Fadhiga u dhexeeya labada khudbo, ilaa markii hore istaag baan xadiiska kusoo marsay nabigu inuu waxaan soo marray inuu taagnaa oo dadka 12 kusoo hortaan soo maray, laakiin fadhigii maxaa u daliila? Inuu fariistay maxaa u daliila? Xadiiskana u daliila. Imaamku marka inuu fariisanayo khudbada dhexdooda xadiiskana u daliila. Saas waay. Marka wuxuu daliil u yahay in khudbadana istaag lagu akhrinayo, labada khudbo dhexdoodana la fariisanayo, taas ayuu daliil u yahay. Marka wuxuu yidhi anna nabiga sal alla alay slam, nabigu kaana wuxuu ahaa yakhdubu qaa'iman, mid macnaha istaag ku khudbeeya, uma yajlisu, fariista. Waa khudbadii macnaha waa khudbadii dhexe, macnaha waa fadhigii dhexe wey, fadhigii labada khudba u dhexeeya ayuu fariisan jiray. Uma yaquumu, haddana waa istaagi jiray, fayakhdubu qaa'ima, markaasuu isagoo taagan buu khudbayn jiray. Faman anba'aka, qofkii kuu warramo kuu sheega annahu kaana yakhdubu jaalisan, inuu nebigu khudbada akhrin jiray asagoo fadhiya, faqad kadaba, qofkaasi beenlo waaye. Rawahu Muslim baa yidhi. Warkan waa cad yahay saxaabiga radi allahu canhu in nebigu uu istaag ku khudbayn jiray ayuu xadiiskaani caddeeyey. War aan warka ahayn qofkii maaragtay kula yimaadana wuxuu ku leeyahay warkaasi been waaye. Oo arrintan wuxuu saa u leeyahay, waqtigii Bani Umaya waxaa dhacday dad inay xoogaa fadhiga ku khudbeeyaan baa dhacday oo fariistaan oo saxaabadu ay ku qabsadaan oo yidhahdaan istaag, maxaa ku fariisiiyey? Istaag, khudbada nebiga khudba ku akhrin jiray. Saxaabadu waxay caan ku ahaayeen wax allaale wixii hadyiga nebiga khilaafsan dadka way ku qabsan jireen, wayna ka sixi jireen. Nebi Maxamed hadyigiisii sidaan ma aha. Nebi Maxamed marka rag farfariisan jiray khudbada fadhi ku akhrin jiray waxay odhan jireen istaag, maxaa ku fariisiiyey? Ha, Nebi Maxamed khudbada istaag buu ku akhrin jiray, khudbada la istaag. Saas way. Nacam. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay shay mashruuca tahay khudbada in lagu akhriyo istaag, in lagu akhriyo ayaan ka qaadanaynaa oo khudbada loo istaago, sida Ilahay baa Qur-aanka ku sheego yidhi watarakuuka qaa'ima, waxay kaa tageen Nebi Maxamed oo adoo taagan. Ibnu Mundirna wuxuu soo guurinaya oo culamada Shaaficiyada ka mid ah ijmaac arrintaas, masaladaas inay ijmaac tahay, culamaa amsaar oo dhan buu ka soo guurinayaa in macnaha aan wax isku khilaafa aysan jirin in khudbada istaag lagu akhrinayo wey. Khudbada in istaag lagu akhriyana fawaa'id badan baa ku sugan oo aan ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid a inay muujinayso xoog iyo nashaad iyo xamaasad iyo dadka dhegaysanaya inay si fiican kuu maqlaan iyo sunnada inaad raacdid iyo amarka Qur'aanka inaad qaadatid. Sidoo kale waxaa iyaduna mashruuca in labada khudbo dhexdooda la fadhiisto fadhi yaroo khafiifa oo qofku maarata imaamka xoogaa uu neefsado, ma garanaysaa, dadkuna ay ducaystaan xilliga asaga oo la istikfaarsado. Culammada waxay yidhaahdeen fadhigaasi u dhexeeya labada khudbo intee buu leegi? Waxay dhaheen waxaa lagu qiyaasayaa Suuratulikhlaas inta laga akhriyo, qadarka Suuratulikhlaas laga akhriyo in leeg ayaa imaamku fadhinaya, mana laga badinayo mana laga yaraynayo wey, mana laga yaraynayo. Nacam. Jaabir marka ninka saxaabiga la yidhahdo Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu warka soo afjaro in Nebi Maxamed khudba uusan weligii fadhi ku akhrin. Sidaas marka qofkii yidhahda Nebi Maxamed baa khudba ku akhrin jiray fadhiga, wuxuu leeyahay qofkaasi been buu sheegay. Culamadu marka waxay yidhahdeen khudbada in istaagga lagu akhriyo waa sunne mu'akada cinda jamhuur alculamaa, waa jamhuur culamaa oo dhan bay waxay tahay mu'akad arrintaas, sunno laysku adkeeyey weeye in khudbada lagu akhriyo istaag. Waxaa ka mid ah Xanafiyiinta iyo Xanaabilada. Imaam Maalik wuxuu leeyahay waaba waajib buu leeyahay. Yacni Xanaabilada iyo Xanafiyiintu madhabka labada madhab waxay leeyihiin waa sunno mu'akada. Madhabka Maalikigu wuxuu leeyahay waaba waajib. Madhabka Shaaficiyaduna waxay leeyihiin waa shardi min shuruudi sixati alkhudba, waaba shardi ka mida khudbadu inay ansaxdo in istaag lagu akhriyo. Maxaa yeele aayaddii bay keenayaan iyo xadiiska nebiga iyo nebiga oo daa'imay ayay keenayaan. Waxay leeyihiin shuruudda khudbada bay ka mid tahay. Laakiin saaxib Subul Asalaam alimaam Sancaani oo Bulqumraamka sharxay wuxuu leeyahay wa ama alwujuub wa kownuhu shardan fi sixatiha falaa dalaalata calayhi min allafd. In la yidhaahdo waa waajib khudbadana inay la'aanteed ma ansaxayso, arrintaasi daliil male buu leeyahay. Marka waa in la helaa buu leeyahay daliil arrintaas. Wuxuu leeyahay manaa khudbadii waa ansaxaysaa, laakiin waa shay bidca ah oo hadiga nebiga laga leexday, saas oo kale. Culamadu waxay kaloo ay ka hadlaan qofka imaamka ah khudbada akhrinaya inuu qaato waran iyo seef iyo maaragtay waxyaalahaas oo kale bay ka hadlaan, garanaysaa. Waxay leeyihiin qaar baa waxay leeyihin waxaas in seef qofku uu cuskadaa fiican ama waran oo kale maalan, saas oo kale, iyadoo macnaha ay leeyihiin arrintaasi waxay daliil u tahay diinta in seef lagu hirgeliyey. Arrintaa iyada waxaa leeyahay nabiga calayh salaam markii mimbarka loo sameeyey waa iska daayay arrintaas. Markii hore uu geedka isaga ku tiirsan jiray ayuu usha cuskan jiray, laakiin markii dambe uu iska daayay. Diinteennuna waa diinu dacwa, diinu sayf ma aha.
Marka shay laaziminaya qofku inuu wax gacanta ku qabsadaa ma jiro. Haddii daliil ka sugan nebiga lama hayo, ma garanaysa, lama hayo arrintaas ayada. Ayib. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyay رضي الله عنهما, ilahi raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu ahaa idaa khadaba, markuu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, indhihiisu way guduudan jireen, wa calaa sawtahu, sawtkiisuna kor kor ayuu noqon jiray, washtadda qadabahu, caradiisuna waa darraan jirtay, xataa kaannahu mundiru jeyshin, isagoo ciidan u digayoo kale. Yaquulu wuxuu lahaa odhanayay: sabaxakum, waxaa idinku waabariistay colkii, wa masaa'akum, waana idinku galabaystay. Wayaquulu wuxuu odhanaya markaas: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina khayra alxadiidi kitaab ullah, sheeko waxaa ugu khayr badan waa Ilaahay kitaabkiisa, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin, dhaqan iyo hadyi waxaa laga dhigtana iyo hanuunna waxaa ugu khayr badan hanuunka Nebi Moxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrima waxa ugu shar badanna waxyaalaha dib laga keeno lasoo maaragtay oo lasoo derisiiyo, wa kullu bidcatin dalaala, wax kastoo bidca ah oo diinta lagu soo darana waa dalaalo. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiiskaana wuxuu ka sheekaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu ahaa iyo khadiibka waxa laga rabo. Nebiga indhaha guduudan jiray, codkiisa kor buu qaadi jiray, caradiisaa darraan jirtay, kaannahu mudiru jeyshin, isagoo ciidan u digayoo kale. Waa sida khadiibka laga rabo weeye. Khadiib iska tacbaan ahoo maaragtay oo hadalku ka soo lama rabo. Qofku waa inuu dadka xamaasad geliya oo dadka khayrka sheego. Markaasuu wuxuu odhanaya maaragtay waxaa idinku waabariistay cadow oo idinku galabaystay. Marka intaa yidhahdo wuxuu odhanaya: amaa bacdu. Markaasuu khudbadan akhrinayay: fa ina khayra alxadiidi kitaabullah, sheeko midda ugu khayr badan waa Ilahay kitaabkiisa, wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin, hanuun midka ugu khayr badan waa ka Nebi Maxamed. Walaa shaka Nebi Maxamed hanuunkiisa ugu khayr badan, sheekana waxaa ugu khayr badan Ilahay kitaabkiisa, wax ka khayr badni ma jiraan. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuuraha waxa la soo derisiyo gadaal laga keenana waxaa ugu shar badan bidcada, waxyaala diinta lagu soo daray. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastoo diinta lagu soo darana waa baadi. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka nabigu khudbo ayuu akhrin jiray, khudbadaas ayuu ku bilaabi jiray, saasna waa dhaqankiisu uu ahaan jiray calayhi salatu wasalam. Sidaasaana khudbada laga rabaa inay Ilaahay mahadiyaan oo amaa bacdu yidhahdaan oo khudbadan akhriyaan maaragta. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd oo Muslim soo saaray oo Jaabirna uu warinayo: kaanat khudbatu nabiy sala allahu alayh wasalam yowma aljumcati, khudbada nabigu maalinta jumcada waxay ahayd, kaanat waxay ahayd khudbatu nabiy sala allahu alay wasallam, khudbada nabiga yowma aljumcati, maalinta jumcada, yaxmadullaha, ilaah buu mahadin jiray, wayuthnii calayhi, waa ammaani jiray, uma yaquulu wuxuu odhan jiray calaa isri daalika, intaa gadaasheeda iyo gadaashiisa wuxuu dhihi jiray, waqad calaa sawtahu, isagoo sawtkiisa uu kor noqday: amaa bacdu fa ina khayra alxadiis, saasuu dhihi jiray. Markaas intaa markuu maaragtay Ilaahay ammaano mahadiyo, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, ma garanaysa, ammaano Ilahay ammaano, wuxuu odhan jiray haddana isagoo codkiisa kor u qaaday ayuu wuxuu odhan jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaab ullah, saasuu dhihi jiray alayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd lahu maaragtay uu soo saaray Muslim: man yahdi illaahu falaa mudila lah, man yahdi illaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid baadiyayn karta ma leh, saas odhan jiray. Man yahdi illaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax baadiyayn karaa ma jiraan. Waman yudil, Ilaahay cidda uu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa ma jiraan. Laa shak, Ilaahay cidduu baadiyeeyo cidina ma hanuunin karto, cidduu hanuuniyana cidina ma baadiyeyn karto. Saas wey, nacam, saas. Walinasaa'i wuxuu soo saaray: wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naarta ayay ahaatay ayuu soo saaray. Xadiisku runtii aad buu u dheer yahay, waa xadiis u baahan wax badan oo axkaama iyo wax badan, fawaa'id badan in laga qaato oo maaragtay shaakin insha Allahu tacaala inaan cashirka dambe aan ku celin doonaa, waayo waqtigii baa ina ku dhacay insha Allahu tacaala. Marka xadiiska fawaa'id fara badan baa ku jirta iyo waxyaalo badan oo la rabo qofka khadiibka ah inuu maaragtay ku sifoobo, iyo qaabkii nabigu maaragtay u khudbayn jiray iyo axkaam badan baa ku jirta. Insha Allah habeen dambe ayaan ku celin doonaa. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.